Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 24ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa marar kale ka hadlay xaaladda dagaal ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Trump waxa uu leeyahay xabad joojid aan la gaarno Iiraan, Israa'iil way u hoggaansami doontaa, laakiin damaanad ma qaadi kari oo damaanad qaad ma samayn karayo. Maxay tahay sababta? Netanyahu iyo Trump miyay kala fogaadeen? Waan isla eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a maanta gudaha Israa'iil war weyn baa kasoo yeeraya. Mid ka mid a askarta Israa'iiliyiinta ayaa isku dhex dilay goob dadweynuhu ay gabaad ka dhiganayeen, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post. Askartii baaba waali iyo cabsi iyo qalqal intuu ku dhacay heer waxa ay gaareen in ay naftoodii dilaan. Xaalad yaable ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Iiraan Khaatim Alambiya Ibrahim waxa uu maanta soo jeediyey khudbad yaab leh. Waxa uu warbixin ka bixiyey soona saaray hadal ku aadan xaaladda Marinka Hormus ee dagaalka qeybtiisa ugu muhiimsana, gaar ahaan midka dhaqaalaha. Yaa go-aanka ugu dambeeya Hormus iska leh? Waanu isla eegi doonaa hadalkii kasoo yeeray afhayeenka Khaatim Alambiya ee ciidanka dalka Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Aljaziira ayaa maanta tabinaysa warbixin aada loola yaabay, taasoo ah jahwareerka Trump uu ku sugan yahay iyo cidda Maraykanka ee sheegaysa inay la xiriirtay ee ay la hadlayso. Weli Trump wuxuu ku adkaysanayaa Iiraan wadahadalaan oo dhexeeya, dagaalka waan joojinayna. Iiraanna weli waxay ku adkaysanaysaa hadalkaas inuu been yahay. Ayadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu leeyahay parking. Gaarigaaga adigu ubadkaan parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadal walba iyo heshiis walba Iiraan ay la galaan in uu keenayo dagaalka inuu joogsado. Waxauna sheegay in Israa'iil ay u hogaansamaysa heshiiska ay la geli doonaan Iiraaniyiinta. Waxaa laga dhadhansanayaa Trump inuu doonayo dagaalkan mar un inuu ka dhammaado oo uu soo afjaro, ilaa Trump uu ku eedeeyey dagaalkan qaar ka mida saraakiishiisa. Waxaana soo baxday in dagaalkan wixii ka dambeeyey Joe Kent, madaxii hay-adda argagixisada Maraykanka, markuu iscasil wixii ka dambeeyey, waxaa bannaanka yimid sirta dagaalka, taasoo ah go-aanka dagaalkan in uusan Maraykan sirdoonkeeda, militarigeeda, saraakiisheeda, xitaa Aqalka Cad uusan shaqo ku lahayn, uu Netanyahu iska lahaa. Netanyahuna wuxuu ku eedeeyey Mossad. Waxa uu yidhi Mossad baa macluumaad qaldan isiiyey. Trumpna wuxuu ku eedeeyey CIA da iyo Mossad inaysan xaqiiq u dhiibin. Ugu dambeyn Joe Kent wuxuu bannaanka keenay in dagaalkan ay wateen sirdoonka Israa'iil. Waxaa iswaafaqay hadalkii Netanyahu iyo hadalkii madaxa sirdoonka, madaxii argixisada Maraykanka Joe Kent iscasilay, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadalkiisa ahayd waxaan inay sirdoonka Israa'iil Mossad keliya wateen, Mossadna calculationka ka qaldamaa le xisaabtaa ka qaldanta. Haddaba Trump hadda muxuu leeyahay? Sida ay warbixinta ay warbaahinada qorayaan, Trump wuxuu leeyahay Netanyahu Israa'iil way u hogaansami doonaan xabad joojin haddii la helo. Macnaha hadday Iiraan joojinaysa dagaalkan, Iiraanna waxay leedahay dagaalkan lama joojinayo. Macnaha maanta waxaan joognaa maalin Iiraan laga baryayo dagaalka inay joojiso, cidda rabta dagaalka inay joogsatana Maraykan ay tahay, maalinba meel uu raadinayo.
Exit buu raadinayaa. Iiraanna waxay leedahay shuruudo cadcad oo degsan oo dagaalka lagu joojin karo. Kow, in Maraykan Israa'iil xabadda ay joojiyaan shuruud la-aan, wadahadal waxaas idoo la gelin, inay ku dhawaaqaan dagaalka inay joojinayaan. Labo, in ay garawsho ka bixiyaan iyo magdhow, raaligelin laga bixiyo. Saddex, awoodda iyo dowladnimada Iiraan in la qiro. Macnaha heer xitaa waxay gaareen Iiraaniyiinta ay dhahaan waa in nala siiyaa kursiga joogtada ee lixaad golaha ammaanka Iiraan. Ma ahan xubin oo warwareegta maahan. Macnaha waxaa rabnaa bay leeyihin member permanent membership oo permanent ah oo Security Councilka in la siiyo, golaha ammaanka. Weliba waxaan rabnaa bay leeyihin codka vetoha ah. Haddaba Trump muxuuse u qaadan karin damaanad qaadka Netanyahu? Netanyahu waxaa leeyahay Israa'iil hadafkooda uu ka wen yahay sida Maraykanka ayaga ay rabaan. Maraykanka wax go-an bay rabaan: Iiraan oo heshiis gasho oo sheegta ballistic missileka inaan joojino. Xitaa waxaa leeyahay Israa'iil haddii xitaa Tehraan ama Iiraan ay ka tanaasuli lahayd gantaalada ridada dheer leh, Israa'iil heshiis ma aqbal lahayn. Waayo Israa'iil waxay rabtaa inay soo celiso qorsho weyn, templeka saddexaad wax la dhaho, sida uu sheegay Yang. Waxay rabtaa in Masjid al Aqsa ay burburiso. Waxay rabtaa Lubnaan inay kala jarto, sidaanu barnaamijka hore ku sheegnay, dhulweynaha Lubnaan qayb inay la wareegto. Macnaha ahdaaf waaweyn baa meel u yaallo, sheekadana way socon laadahay. Iiraanna waxay ku noqotay qolo muddo dheer isdiyaarisay. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, saaxiibada qiimaha lahu. Mid ka mid a jaraa'idka Jerusalem Post wuxuu qorayaa mid ka mid a askarta Israa'iiliyiinta ayaa maanta isdilay. Hadda isdilkiisa uu ka duwan askarta oo isdili jirta. Ninkan wuxuu isku dilaa laleeyahay deegaanka loo yaqaano Bat Yam. Bat Yam askariga isku dilay, meeshuu isku dilaa meel cajiiba, waa meel ka mida meelaha askarta Israa'iil ay u doonan jirtay gabaadka. Dadweynaha ayaa lagu amray inay shelter ka dhigtaan si gantaalada Iiraan ay uga gambadaan. Askarta Israa'iiliyiinta meesha qaar ka mida ku cararay. Askarigan markuu meesha galay lama ogeyn buu leeyahay. Waxay ku qorantahay Jerusalem Post inuu xanuun hayo, dhibaato kale laguma ogeyn. Askarigii hal mar buu nafta iska jaray, meydkiisiyaa meesha loogu tegay. Dadka Israa'iiliyiinta hadda waxay wajahayaan xaalad ciriiriya. Waxaa kor u kacayaaba laleeyahay xanuunka dhimirka. Dhaqaalihii baa ku adkaanaya dadkii, qoysaskii baa kala go'aya. Waxay wajahayaan macnaha marxalad yaab leh, taasoo ah in mararka qaar dadka ay saacadaba ka soo bixin dhulka hoostiisa. Waxaase cajiiba, mararka qaar dadka markay soo baxaanna dhawaaqa seerigii in lagu shido oo uu ku qayliyo macnaha dhawaaqa gantaalada. Taasina waxa ay muujinaysaa in dadka Israa'iiliyiintu ay wajahayaan ciriiri aan taariikhdooda soo marin. Jerusalem Post wuxuu qoraa marka askarigan dilka uu isdilay waa mid ka mida marxaladaha ay wajahayaan Israa'iil. Iiraanna waxay isticmaalaysaa nuuc ka mida gantaalada hypersoniga loo yaqaano. Hypersoniga khatar wuxuu ku yahay uu wareer ku dhigay, xitaa wuxuu ka hoos baxayaa dhawaaqa seeriga. Intuusan dhawaaqinba gantaalku waa ku dhacay meesha. Waana wax badan baa laleeyahay waxa burburiyay waqooyiga Israa'iil. Waxaa weli lagu wareersan yahay in Xisbullah ay haystaan hypersoniga, laakiin waxaa la aaminsan yahay gantaal halisa inay haystaan. Iiraan marka waxay kale la soo baxday xalay ilaa iyo maantana ay ku dhufanaysaa Israa'iil nuuc cusub oo gantaala oo suuro gelinaya baa laleeyahay in dhulka hoostiisa masaafo fog uu qodo, taas oo xitaa cabsi kale ku abuuraysa dadka Israa'iiliyiinta in gantaalka Iiraan dhulka hoostiisa ugu duba tagayo. Macnaha waxayba noqotay sheekada meel kastaa tagtaan waa laidinkaga daba imaanaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada ay maraysaa, guryihiinoo shub laga sameeya xitaa haddaad gashaan waa laidinkaga daba tegaa ayay maraysaa xaaladda. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubna, warbixinta uu ka qoray wargeyska Jerusalem Post mid ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta oo isdilay, iskuna dilay goobtii gabaadka uu u doontay ee dadweynuhu ay ku dhuumanayeen. Aynu toos ugu tagno afhayeenka ciidamada Iiraan Ibrahim oo maanta mar kala hadlay. Ninka waa ninka Trump toos ula hadla, mararka qaar English ku hadla. Waa ninka isbuuca hadda aan dhahay "You are fired." You know this statement, President Donald Trump. Trump waad garanaysaa macnaha oraahdan ama jumladan isagaa dhihi jiray, ma ogtahay? Maanta marka wuxuu leeyahay Ibrahim, Trump iyo Maraykanka si fiican ii dhegeysta.
Hormus Iiraan ay u xiran tahay. Dadka aad waalaysaan iyo maraakiibta aad waalay, ilaan Trump wuxuu yidhi, intuu soo hadlo wuxuu yidhi Trump, ilaan waa nin hadalka tuura Trump, wixii kusoo dhaco iska sheegaa. Wuxuu yidhi waa furnay Hormus annaga, maraakiibta macnaha wadamada kale ayagaa maraynin, iyagaa garab nagu siinaynin, laakiin annaga waan furnay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu dhahay Hormuus way furan tahay, Iiraanaa furtay, laakiin waxaysan dowladaha kale u isticmaalaynin sida Maraykanka, Israa'iil, ma ahan Iiraan inay u diideyso ee shirkadihii inshuransiga ayaa qaaliga damaanadda insurance ka baqay. Ilaan hadda meesha waa meel colaadi ka jirto, gantaala inta lagu dhufto waxaa la dhihi karaa Iiraan waay. Hadeer Israa'iila ku dhufanayso, hadeerta Maraykana ku dhufanayo, markaasaa waxaa loo saarin karaa Iiraan. Inkastoo Iiraan mar walba oo waxay iyada samayn lagu loo saarayo ay durbaba ka jawaabto. Waxyaabaha cajiibka waxaa communicationkooda, siday warbaahinta u isticmaalayaan, sida ay uga falcelinayaan tallaabo walbay Maraykanka qaadaan. Markii ay dhaheen wadahadallada, durbaba Iiraan waa kasoo jawaabta, way beenaysay markuu Trump beenta sheegay oo uu dhahay Iiraan baan la xiriirnay. Hadda bal afhayeenka maaragtay Khatam al Ambiya ee ciidamada Iiraaniyiinta Ibraahim wuxuu leeyahay Hormuus waxaa xukunta Iiraan, waxaana furi karta Iiraan, waxaana u furtay dowladaha kale Iiraan, waxayna ka xiran tahay Israa'iil iyo Maraykanka. Cid kale oo furi karto ama u ogolaan karto, markabkaa rabta soo dir Trump, jihadaa rabtid sheeg inaad ka soo gelayso, cid aan ahayn ciidamada Iiraaniyiinta ma furi karaan. Waa mar kale oo ku tusayso in xaaladda Hormus weli ay wax ka bedeli la'yihiin. 48-kii saac waa u dhammaaday Trump u qabta Iiraan inay Hormus furto. Macnaha jawaabta wuxuu kusoo aadinayaa 48-kii saac way dhammaatay, welina Hormus Iiraan a xukunto. Maxaa qabatay marka? Heshiiska aad sheegaysidna waa been, Iiraan kulama heshin. Ila daawo Ibraahim oo arrintaa ka hadlay.
جمهوری اسلامی ایران با اقتدار کامل ابتکار عمل در منطقه خلیج فارس و آبهای سرزمینی عمان را در دست دارد و بسیار هوشمندانه و مقتدرانه تنگه هرمز را کنترل می نماید. لذا به دلیل تسلط و قدرت کافی نیازی به مینگذاری در خلیج فارس نخواهد بود و بنا به ضرورت از هر امکانی برای تأمین امنیت استفاده خواهیم کرد. نیروهای مسلح با تسلط بر دشمنان آمریکایی صهیونیستی با همکاری کشورهای منطقه قادر به تأمین امنیت خلیج فارس می باشند و کشورهای فرامنطقه‌ای حق دخالت
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka dalka Iiraan oo sheegayay in Hormus ay xiran tahay, Iiraan u xiran tahay, wadamaday u furan tahayna Iiraanna u furtay, Maraykan Israa'iilna inay Iiraan ka xirtay, cid kale u furi kartana aysan jirin ilaa Iiraan ay u furtay. Xaalka waa sii adkaaday. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Aljaziira maanta waxay warbixin cajiiba ka diyaarisay jahwareerka Donald Trump haysto. Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, waxa uu mar kale ku celiyey in ay wadahadalada Maraykanka Israa'iil meel Maraykanka iyo maaragtay Iiraan u meel wanaagsan marayo, oo ay Iiraaniyiintu la xiriireen, rajada heshiiska inuu dhow yahay. Iiraanna way diiday arrintaas. Marka Aljaziira waxay leedahay dood waxaa socoto oo caalamka o dhan maanta ka furantay: war Trump yuu la hadlayaa? Alientiguu sheegaya muu la hadlaa? Ilaan wuxuu dhahay adduunka hadda ka hor dagaalka intuusan bilaaban agteeda waxay dhaheen alien baa jooga, aliens bay la hadlayaan. Marka macnaha wax aan bini aadam ahayn oo Iiraan ku nool, ummado hore baaba'ay, jin Iiraan ku nool muula hadlaa Trump? Macnaha waa lala yaabaya. Afhayeenkii baarlamaanka Iiraan wuu diiday, wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan wuu diiday, madaxweynihii Iiraan wuu diiday, madaxda ilaalada kacaanka Iiraan way diideen, cid walboo Iiraan ka talinaysa way diiday. Yuu la hadlayaa marka? Macnaha Trump wuxuu rabaa baa laleeyahay qaab dagaalkan uu uga baxo. Hal arrin baa soo baxday oo ah in ay isku dayayaan, waa isku day dowladaha Masar iyo Turkiga in dagaalkan uu soo joogsado, Iiraan ay isku day inay xiriir la sameeyaan, laakiin ma jiro xiriir toosa mid aan toos ahayn intaba oo lala sameeyey Iiraan. Dhinaca kale, dowladaha Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka kulli maanta waxay soo jeediyeen codsi ah in dagaalkan deg deg loo joojiyo oo wadahadaladii lagu noqdo. Dhaqaalihii caalamka wuu burburay, amnigii caalamka faruhu ka baxay. Dagaalka waxaa islaa Iiraan keligeedu ku egyahay, wadamadii Khaliijka iyagaa dhex fadhiya maanta.
Waxay yidhahdaan qofkii god qodo walaalkiis u qodo isagaa ku dhaco. Bal aan isla daawano warbixintan yaab kale Trump laga diyaariyey, jahwareerka haysto. Yuu la hadlayaa? Waa su-aasha ugu weyn oo taagan. Ila daawo.
Well, Trump appears to think he can keep Israel on board. We're going to bring in John Hendren in Washington, D.C. And John, despite Iran denying that these talks are happening, the White House seems confident that progress is being made. Is it clear, though, who the US is actually talking to in these negotiations?
Well, U.S. President Donald Trump hasn't said who those good and productive talks he's been referring to have been with. Usually the U.S. deals with intermediaries in other Middle Eastern countries. But an Israeli official did tell Axios that Steve Witkoff and Jared Kushner, two intermediaries for the U.S. administration, have been in touch with the Speaker of the Iranian Parliament, Mohammad Bagher Ghalibaf. And although he has denied any direct contact, the U.S. is said, through U.S. officials talking to U.S. media, is said to be looking for a Delcy Rodriguez character. That's the vice president in Venezuela who, after Nicolas Maduro, the president, was captured by the U.S., she cut a deal with the U.S. that included giving oil to the U.S. in order to form a peace agreement between the two countries. And these talks led Trump to announce a 5-day pause in attacks on Iranian energy infrastructure. That just happens to be about the amount of time it takes for thousands of Marines to
Taasi waxay ahayd qayb ka mid a warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay macnaha jahwareerka ka taagan gudaha Maraykanka iyo go'aamada uu Trump keligiis qaadanaya iyo warbixinada uu dadka la wadaagaya oo aan lahayn wax tixraac iyo reference ah. Gudaha Iiraanna gebi ahaan laga beeniyey oo la sheegay inaysan ahayn wax xaqiiqda ku qotoma oo facts ah. Macnaha wixii markay xaqiiqo yihiin waa in dhinaca kalena uu sheegaa ugu yaraan waxaa wax ka jiro in nuucun wadahadallaa ay jiraan, toos haadan amayay ahaanin, kuwa aan toos ahayn, kuwa toos intaba. Marka yaa yuu la xaajoonaya, yuu la hadlaya? Macnaha waxay ku tisaa desperation baa la dhahaa, deg deg, baahi la rabo dagaalka in lagu joojiyo. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.